Cumar binu Khadaab radia allaahu canhu oo xajka u socda ayaa waxay arkeen nin markaa aad u soo socdo, faraska aad u soo eryanaya. Marka Cumar binu Khadaab baa eego, wuxuu yidhi: "Ninkaasi kolley annaku noo socdaayo, joogsada," buu yidhi. Wuu joojiyey Cumar ciidankii. Ninkii oo aad u daallan oo aad u naxsan baa markaa Cumar soo gaadhay. Cumar hortiisu ku dhacay. Cumar baa markaa ku yidhi: "Ma nin cadow eryanayaan oo cabsoonaya ayaa tahay oon ku magan gelinnaa, mise nin dayn lagu leeyahay oo daynkii bixin kari waayey oo u baahan in la caawiyo ayaa tahay, mise nin naf bini aadana soo gooyey oo xaqdarre ku soo dilay baa tahay?" Markaasuu: "Intaa midna mayhi," buu yidhi. "Waxaan ka imidday," buu yidhi, "Basra ayaan ka imidday." Basra waa magaalo ku taalla Ciraaq. Abaa Muusa Alashcari baa halkaa amiir nooga ahaa. Haye, halkaas anoo jooguu dembi iga dhacay. Oo dembiga kaa dhacay muxuu yahay? "Khamri baan cabbay," buu yidhi. Dabeedna Abaa Muusa Alashcari baa intuu qabtay buu iga jaray buu yidhi, xadkuu i mariyey. Haye, timihiina uu iga xiiray. Haye, farasna intuu igu qaaday buu magaaladii Basre i dhex mariyo. Wuxuu yidhi: "Ninkaa ha la cunina oo ha la fadhiisanina oo ha la saaxiibina oo ka dheeraada," buu yidhi. Wejigaygii buu iga madoobeeyey buu yidhi. Markaa naftaydii saddex mid bay iigu sheekaysay inaan sameeyo: imaa inaan Abaa Muusa Alashcari intoon gaado aan qoorta ka gooyo, imaa inaan gaalada intoon iskaga biiro, waxay cabbayaanna aan la cabbo, waxay cunayaanna aan la cuno, iyakana aan ka mid noqdo, imaa inaan adiga kuu imaadood iga qabatid amiirka mu'miniinta ah. Marka Cumar bnu Khadaab ayaa yidhi radia allaahu canhu: "Inaad ii timiday Ilaahay baa ku waafajiyey," buu yidhi. "Inaad gaalo u tagtaa ha yeelin, inaad Abaa Muusa Alashcari isagana intood aad u dhumata aad dishaana ha yeelin. Mar haddaad aniga isoo gaadhay," buu yidhi, "aniguna arrintaada haddaan shaqo ka qabanaya," bui, "hawsha waan qaban," buu yidhi. Warqad buu qoray. Warqadda nin kale Cumar uma dhiibin, isagiibuu warqadda ugu dhiibay. Isagii ku dheh: "Amiir almu'miniina Cumar agtiisaan ka socdaa, uu ku soo salaamayey. Waxaad ku tidhaahdaa haddaad amiirkaagii aan ahay," warqadday ku qoran tahay, "oo xaqa aan kugu leeyahay Abaa Muusa Alashcari oo aad qadarinaysid, warqadda ninkaa uu kuu keenay dhegayso, qaabil," buu ku soo amray. Uu soo noqday ninkii. Cumar weliba ninka ma sii dayn, faras buu siiyey, lacag buu siiyey, dhar buu siiyey. Kolkuu muddo welibana uu hayey ayuu yidhi: "Haddaba imika soco, u tag." Basre ayuu markaa ugu yimid Abaa Muusa Alashcari oo khudbadaynaya. Markaasuu: "Amiirkii mu'miniinta Cumar baa i soo diray, wuu ku soo salaamayey, warqaddaana wuu ii soo dhiibay, akhrisa," buu ka yidhi. Warqaddii buu akhristay. Ninka faraskaaga saar, magaaladii aad la dhex martay marka hore la dhex mar, waxaad ku tidhaahdaa: "La fadhiista, la cunteeya, la saaxiiba, waa walaalkiin, uu toobad keenay. Toobaddu addoonka Ilaahay bay ka dhaxaysaa. Wixii horeen hadal iga dhaco o dhanna waan ka noqday, ee walaalkiin maaragtaana cafiya, anna waan cafiya," dheh. Abaa Muusa Alashcariyi radia allaahu canhu sidii amiirkiisu uu ku amray buu yeelay. Halkii intuu ninkii ugu yimid uu madaxa ka dhunkaday, faraskiisii buu saaray, magaaladii uu sidaa usoo dhex mariyey. Waa walaalkiin, uu toobad keenay. Cumar binu Khadaab buu u tegey. Cumar buu farriintaa inooga soo qaaday. Walaalkiin la cunteeya oo la fadhiista oo la saaxiiba oo la sheekaysta oo la noolaada. Waa taa dadnimadu. Mas'uul Ilaahay garanaya, dhakhtar Ilaahay garanaya, injineer Ilaahay garanaya, brofesor Ilaahay garanaya, maalqabeen Ilaahay garanaya, faqiir Ilaahay garanaya. Abaa Hurayra radia allaahu canhu gaajo daraaddeed buu maskiidka nebiga marka salaadda laga dareero ayuu iridda nebigu uu ka baxayuu ku dhici jiray. Ninka reer miyiga ee magaalada Madiina ku cusub ayaa intuu isku dultaaga odhan jiray: "Waar maad waalan tahay, meesha ka kax." Markaa buu odhan jiray: "May, ma waalli." Abaa Hurayra wuxuu leey: "Waalli maa, waxaan la jiifee, Gaajaan la jiifaa buu yidhi. Cumar baa ii yimiday, markaasaan Cumar ku yidhi aayadda qur-aanka halkaa, aayadda qur-aanka halkay ku soo degtay Cumarow? Markaasuu Abaa Hurayra wuxuu yidhi, marka Cumar aayadda qur-aanka aan weydiinayey garasho la'aan igamay ahayn, waxay iga ahayd Cumar wejigaaga intuu soo fiiriyo, gaajada wejigaaga ku taalla intuu eego ha garto oo ha ku yidhahdo Abaa Hurayra gaajaa ku hayse, kaale ila soo xeraado, ila soo cashee. Imuu fahmina, aayaddii buu iiga jawaabay buu yidhi halkii ku soo degtay. Haddana Abubakar baa yimid. Abubakar adna bal aayadda iiga jawaab, halkay ku soo degtay? Abuubakarna ima garanoo ima fahmina, aayaddii buu iiga jawaabay buu yidhi. Waa Abaa Hurayra, baahi baa haysa, 3 maalmood iyo 3 habeen afkiisa cunto ma gelin. Haddana Abibakar iyo Cumar inuu baahi u sheegta buu ayuu ka qarsanaya. Innagana abaar oonan iman baa dadku abaar sii sheegaan. Waxay noqotay gaajadii wax lagu baayac mushtareeyey moogta, soo mahaynte, soo maha. Rasuulkeennii udgoonaa calayhi asalaatu wasalaam Ibnu Mascuud radia allaahu canhu ayuu ku yidhi, qur-aanka dusheeda ku akhri. Waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa arday ardaydiisii ka mida ka dalbanaya qur-aanka inuu dushiisa ku akhriyo. Marka Cabdillaahi bnu Mascuud radia allaahu canhu wuxuu yidhi, aqra'u calayka wa calayka unzil yaa rasuula allah, maadaan dushaada qur-aanka ku akhriyaa, qur-aanku aduuba kugu soo degee. Waxau nebigeennu calayhi salaatu wasalaam uu ugu jawaabay, innii uxibu an asmacahu min hayrii, qur-aanka waxaan jecelahay inaan dadka kale ka dhagaystee dusheeda ku akhri buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Qur-aankuna waa wacdigii Ilaahay, waa bayaankii Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu khalqigiisa u jeediyey weeyaan. Haddii qur-aanka dushaada lagu akhriyo ama qur-aanka adigoo aada akhrisanaysid ama meel Ilaahay wacdigiisa lagu hayo aada maqasho, waxaad ogaataa qur'aanku waa wacdiga Ilaahay. Waa wacdi, waa bayaan, waa balaaq. Hada balaaqun linnaas waliyundaruu bihi waliyaclamuu annamaa huwa ilaahun waaxidun waliyadakara ulu lalbaab. Hada bayaanun linnaas, qur'aanku waa bayaan, waa mawcido. Markaad qur-aanka akhrisanaysid ama qur-aanka dushaada lagu akhrinayo, waxaad ogaataa bayaanka Ilaahay uu khalqiga u jeediyey ayaa adiga dushaada lagu akhrinaya. Marka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu ugu jawaabay ardaygiisii, innii uxibu an asmacahu min hayrii, waxaan jecelahay qur-aanka dadka kale inaan ka dhegaystoon ka maqlee dusheeda ku akhri buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Faqara'tu calayhi suurata annisaa, suuraddaasaan dushiisa ku akhriyey buuhi nebiga dushiisa ilaa laga gaadha aayaddaas, fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiidin wa ji'naa bika calaa haaulaa'i shahiida. Markaa halkaa uu maraayo ayuu nebigu yihi, xasbuka al'aan, hadda qur-aanka halkii aan rabay aad gaadhsiisee intaasaa igu filana jooji buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, waxaa kugu filaatay intaas. Deedna saxaabigii wuxuu yihi, nebiga ayaan xaggiisa daymooday, waaba Nebi Maxamed sal allahu alay wasalam oo labadiisaa indhood maaragtana ilintu ay ka daadanayso. Inaku maanta qur-aankii waan maqlaynaa, wacdigii waan maqlaynaa, laakiin isbeddelkii uu yaryahay. Aayad qur'aanuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dushiisa lagu joojiyey ayaa Nebi Maxamed uu la ilmeeyey. Fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiidin, xaalku sidee buu ahaan doonaa maalinka qiyaamaha markaan ummad walba aan keenno iyada iyo nebigeedii oo maragga ku furaya inuu diintii risaaladii uu gaadhsiiyey, adigana markhaati aan kuu soo joojinno, xaalo aad ku marag furi doonto ummaddaada inaad diintii aad gaadhsiisay.
Ana nabigeenu calayhi salaatu wasalaam qur'aanka ayuu tadabburayey, qur-aanka ayuu ka fikirayay. Qur-aanka markuu akhrisanayana uu ooyi jiray. Oo Caaisha radia allaahu canha waa tii tidhi salaataleylka markuu nebigu tukanayo rakacad keliyuu nebigu ku tukanayo suuratu albaqara iyo Aala Cimraan iyo suuratu Nisaa. Sarajoogga dheeridiisa ayaa nebigu lugihiisu ay bararayeen. Deedna markaabay ku tiri, lima tasnacu haada yaa rasuula allah? Yaa rasuul allah, maxaa sida naftaada aad ugu kalifaysaa? Ilaahay adiga macsuum buu kaa dhigo, dembigii horena waa kaa dhaafay, kii dambena waa kaa ilaaliye. Markaabuu nebigu ugu jawaabo, wuxuu ku yidhi, afalaa uxibu an akuuna cabdan shakuura? Miyaanan jeclayn inaan ahaado aniguna addoon rabbigiisa ku shukrinayo, ku mahadnaqaya? Aayad ka hadlaysa Ilaahay tansiihdiisa hadduu marana nebigu Ilaahay buu nasahayey. Aayad ka hadlaysa maaragtaanee jannada hadduu dul marana jannadu Ilaahay weydiisanayey. Aayad naarta ka hadlaysa hadduu nebigu iskortaagana naarta ayuu Ilaahay ka magan galayey. Aayad ka hadlaysa Ilaahay weynigiisa hadduu marana Ilaahay buu nebigu weyneynaya calayhi salaatu wasalaam. Maalin maalmaha ka mid a salaaddii subax ayaa la gaadhay. Sunnaha nebigu sal alla alay slam aqalladiisu ku soo tukani jiray. Innaku maanta salaadda farad iyo sunnaba waxaan la imanay maaragtane waa masaajidii. Aqalladeennii nasiib maxaan u yeelnay? Salaadda sunnada, salaad sunna ah uu qofku tukada buu nebigu xadiid ku yidhi, salaaddu qofku aqalkiisa ku tukanaya ayaa ugu fadli badan ilaa salaadda faradka mooyaane. Salaadda sunnayaasha sunnaha ugu fadli badan waa sunnahee? Waa sunnaha lagu tukado xaafadaha, faradka mooyaane. Faraa'idana masaajidda loogu talagalay. Sunnadana waxaa fadli badan sunnaha aqalka lagu tukanayo, si aqalkii uu noqdaa aqal masaajidka cilaaqa la leh. Hadda aqalka salaadda lagu dhex tukanaayo oo qur-aanka lagu dhex akhrisanaayo oo dadka aqalka jooga mar walba Ilaahay ay aqalka ku dhex xasuusanayaan oo aakhirada ay aqalkooga ku dhex hadal haynayaan, aqalkaasi wuxuu noqonayaa kalmasjid. Laakiin aqalladii haddii aanan Ilaahay lagu dhex xusaynin, salaadna aan lagu dhex tukanaynin, diinna aan lagu baranaynin, waxau noqonayaa aqalkaasi qabri bannaanka dul yaalluu noqonayaa. Laa tajcaluu buyuutakum maqaabira, aqaladiina qabuuraha ka dhigina buu nebigu yihi sal alla alay wasalam. Imaam Atirmidi raxmat ullaahi calayhi wuxuu yidhi, aqalka haddaanan salaad lagu dhex tukanaynin, salaadee laga wadaa markaa? Haweenkuna farad iyo sunnaba inay aqalada ku tukadaan baa u fadli badan, raggana faraa'idana inay masaajidda ku gutaan, sunnaha ay tukanayaanna sunnaha ugu fadli badan buu nebigu yidhi waa kay aqalka dhexdiisa maaragtaane ay la tegaan, aqalka ku soo tukanayaan. Haddaan aqalka salaadba lagu dhex tukanaynin, qur-aanna lagu dhex akhrisanaynin, diinna aan lagu dhex baranaynin, Ilaahay tabaaraka wa tacaalana aan lagu dhex xasuusanaynin, aqalkaasi wuxuu yidhi imaamkaasi waa qabri bannaanka dusheeda ka dhisan, dadka ku dhex jirana waa dad dhintay la mid yihiin buu yidhi. Meesha laga dhintaa laga noolaada ma aha jirkan dhimashadu, runtu waa ta qalbiga weeyaan, qalbiga. Marka nebigeennu calayhi salaatu wasalaam sunnaha wuxuu ku soo tukanaya aqaladiisa, salaadda faraa'idana wuxuu la iman jiray masaajidka. Deedna Bilaal baa nebiga u tagoo ku yidhi, yaa rasuul allah, salaaddii baa taaganoo jamci way ku sugayaan. Markaabuu nebigu soo kacay calayhi salaatu wasalaam, isagoo indhihiisa ay lilmadu ka daadanayso, meeshuu nebigu ku sujuudayena ay ilintu ay qoysay. Deedna markaabuu nebigu ku yidhi, yaa Bilaal, xalaytoole aayadahan qur'aanka ayaa dusheeda ku soo degay, weylun liman qara'ahaa walam yatafakar buu nebigu yidhi sal alla alay wasalam. Aayadaha ninka akhriya ee aanan tadabburin, ee aanan ka fikirin, ee maskaxdiisa aanan ka shaqaysiinin, wuu hoogay buu nebigu yidhi, wuuna khasaaray qofkaasi. Awaakhir suuratu Aala Cimraan soo ma ahayn? Awaakhir suuratu Aala Cimraan, ina fii khalqi asamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli waannahaar laaayaatin liuli alalbaab aladiina yatafakkaruuna fii khalqi asamaawaati waalard rabbana maa khalaqta hada baatila subxaanaka faqina cadaaba annaar.
Aladiina yadkuruuna Allaha qiyaama waqucuuda wacalaa junuubihim wayatafakkaruuna fii khalqi asamaawaati waalard rabbana maa khalaqta hada baatila subxaanaka faqinaa cadaaba annaar. Aayadahaasaa dusheeda ku soo degay buu nebigu xalay toole yidhi. Aayadahaas, aayaduhu maxay ka warramayaan markaas? Ina fii khalqi asamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli waannahaar, samaawaadka iyo araadiinta abuurkooda iyo habeenka iyo maalinta isgadaal maraya, isbedilaya, iskaxaynaya. Maalintiibaa yaa joogtay, habeenkiibaa imanaya, maalintiibaa tegaysa, maalintiibaa imanaysa, habeenkiibaa tegaya. Nolosha adduunka dhanba waa habeen iyo maalin isbedilaya. Bal wax u dhexeeya sheeg, wax saddexaad ma jira? Oo habeen iyo maalin. Hadday habeen tahay saad u noolaan lahaydna Nebi Maxamed baa kuu jideeyey sal allahu alay wasalam. Hadday maalin ay tahayna saad maalintaa u gudan lahayd, aad noloshaada u gudan lahayd, Nebi Maxamed baa kuu jideeyey. Deedna samaawaadkan eeg Ilaahay dushaada uu dhigay, oo dhulka eeg, oo khalqiga samaawaadka lagu dhex abuuray fiiri. Deedna Ilaahay xasuuso. Yadkuruuna Allaha qiyaaman wa qucuudan, Ilaahay bay xusayaan iyakoo taagan, iyaka oo fadhiya, iyaka oo jiifa. Oo maxay leeyihiin? Rabbanaa maa khalaqta haada baatila, Ilaahuw cirkan iyo dhulkan iyo khalqigan dheeldheel umaad abuuran bay leeyihiin. Subxaanaka, Ilaahuw xumaan adaa ka hufan, nuqsaan adiga ayaa ka hufan, ee faqinaa cadaaba annaar, Ilaahuw cadaabka naarta naga dheeray oo naga badbaadi bay ku ducaysanayaan. 24-ka saacadood ee ku soo maraysa, bal saacad walba hal saaco, saacaddiiba hal mar Ilaahayna xasuuso, aakhiradana xasuuso. Waad noolaan. Meeshaad ka noolaanaysid qalbiga noqona ogow. Meesha dadku ay ka dhintaan ama ay ka noolaadeen waa qalbiga. Marka natadabbar, waa inaan Ilaahay xasuusannaa mar walba. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha. Qur-aanka maysan fiirinayn baa Ilaahay leeyahay, mise qulubtooda ayaa qafilan. Oo qur-aanku muxuu ka warramayaa? Naba'u maa qablakum buu ka warramaya. Waxalli wixii inaga horreeyey Nebi Aadan abuurkiisii ilaa joogadaada maanta adduunyada wixii dhacay buu qur-aanku ka warramayaa. Waalkhabaru maa bacdakum, waxalli waxa adduunka inaga dambeeya dabadeed gadaasheenna iman doona ayuu qur-aanku ka warramayaa. Waalxukmu maa baynakum, ininka dhexdiinna buu nebigu leeyahay waxay aad xukun aad dhexdiinna uga baahnaydeen, hadday tahay xaqa walaalka aad ku lahayd, hadday tahay xaqa jaarkaaga aad ku lahayd, hadday tahay xaqa aabbahaa kugu lahaa, hadday tahay adigu xaqa waalidka aad ku lahayd, hadday tahay mas-uulka raciyadda xaqa ay ku lahayd, hadday tahay raciyaddu mas-uulka xaqa uu ku lahaa, qur-aankaa waxaasoo dhanba ka warramaya. Huwa alfaslu laysa bilhazli, waa fasl, waa xukum Ilaahay xaggiisa ka yimid. Kaftan qur-aanku iyo dheeldheel ma galo. Akhriskiisii waa cibaado, eegiddiisii waa cibaado, ku dhaqankiisii waa cibaado, barashadiisii waa cibaado, bariddiisii waa cibaado, fidintiisii waa cibaado, xukunkiisii waa cibaado. Man camila bihi ujir, ninka qur-aanka ku camal fala ajar baa Ilaahay uga qoraya. Waman xakama bihi cadal, ninka qur-aanka ummad ku xakumana u cadaalad falay. Waman dacaa ilayhi hudiya ilaa siraatin mustaqiim. Waman qaala bihi sadaq, ninka yidhahda qur'aankaas sidaa yidhi run buu sheegay. Waman dacaa ilayhi hudiya ilaa siraatin mustaqiim, ninka dadka ugu yeedha xagga qur'aanka yidhahda war qur-aanka han raacno, war shareecaddeenna han baranno, war diinteenna han ku camalfallo, war diinteenna han ku dhaqanno, war diinteenna ummadda han barno, war diintaa dad kaa dhigaysa. Qur'aanku dad buu kaa dhigay dad. Waman dacaa ilayhi hudiya ilaa siraatin mustaqiim, ninka dadka qur-aanka xaggiisa ugu yeedhaa dariiqii mustaqiimka ku dhacay baa iyuu nebigu yuri sal alla alay wasalam. Marka qur'aankaa Ilaahayna siiyey, ummaddii qur'aankaa Ilaahay naga dhigay innaka. Nabigeenna Muxamed calayhi salaatu wasalaam Oo keligii meel fadhiyo, Jibriilna ag taagan yahay, ayuu nebigu ka maqlay xagga samada shanqadh, sawd. Markaasuu argagaxay. Jibriil buu nebigu weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Jibriil baa ku yidhi, albaab samadu ay leedahaa maanta la furay, maanta ka horna albaabkaa lama furin. Samada malag baa ka soo daadegay maanta, malaggaasi maanta ka horna adduunyada muusan iman, albaabkaana maanta la furay, malaggaana maantuu adduunka yimiday. Malaggii baa nebiga salaamay calayhi asalaam. Markaasuu yidhi, abshir binuurayni uutiitahumaa yaa Muxamed, laba nuur, laba nuur baan kuu sidaayo Ilaahay igu kaa soo dhiibay, bishaaraysa baa lagu yidhi. Imise nuur? Laba nuur. Lam yu'tahumaa nabiyun qablaka, adiga hortaa nebi labadaa nuur Ilaahay uu siiyey oo nasiib u yeeshayna ma jirin baa lagu yidhi. Khawaatima suurati Albaqara wa suuratu Alfaatixa, labada aadood ee Albaqara ugu dambaysa ama suuradda Albaqara awaakhirkeeda iyo suuratu Alfaatixa waa laba aayadood, waa laba Ilaahay uu Nebi Maxamed uu ka siiyey khasaa'inta carshiga hoosteeda taalla. Intoo la furay baa nebiga looga soo saaray. Qur'aankii kariimka ee malaa'igtu ay soo wadaan ayaa laga daba keenay. Deedna markaasaa Baytulcizi la dhigay. Malag ayaa si gaara intuu Nebi Maxamed ugu yimiday labadaa u keenay oo ku leh, abshir binuurayni uutiitahumaa, bishaarayso, laba nuur baa Ilaahay igu kaa soo dhiibo adiga lagu siiyey. Adiga hortaa nebi nasiib u yeeshay in la siiyeyna ma jirin. Waa labadee? Khawaatima suurati Albaqara iyo suuratu Alfaatixa weeyaan. Xaraf ka mida Ilaahay baahidaada, Ilaahay baahidaada xaraf ka mida Ilaahay kuma weydiisatid, khayr adduunye iyo khayr aakhira waxaad doonaysid, ilaa Ilaahay waa kuu aqbalaa ducada, waa lagu siiyaabaa lagu yidhi. Ku ducayso. Baahi ma lihin? War baahi ma lihin? Ma lihidina miya baahi? Waan buuxnaa sow maa? Haadhade baahidaada dee waa kana ku ducayso. Maxaad meel kale indhaha ugu taagay? Sanadkiiba dhowr kun baa jaamacada ka soo baxaysa. Dibloomkan, shahaadadan aad gosha laguu soo geliyey, Ilaahay kuu dhowayn maysa, ogow. Ilaahay waxa Ilaahay aad ugu dhowaanaysa waa Qur'aankaas. Waxa xaajadaada lagugu daboolaya waa Qur'aankaas. Waxaad adduunyadaada iyo aakhiradaada kuugu hagaagayso waa Qur'aanka. Qur'aanka raac. Qur'aanku dad buu kaa dhigay dad. Xaraf ka mida baa nebiga lagu yidhi, Ilaahay tabaaraka wa tacaala kuma baridid oo baahidaada Ilaahay uguma sheegatid ilaa hee wixii khayr adduunye iyo khayr aakhiro aad Ilaahay weydiisateed ku alla beriday, labadaas labadaa xuruuftooda xaraf ka mida aad Ilaahay ku barido, Ilaahay ducada waa kaa aqbali, waa lagu siin baa nebiga lagu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Balaayaa soo socota, ku ducayso suuradda Faatixada, Ilaahay ku bari. Noloshibaa cidhiidhi kugu noqotay, suuraddaa ku bari Ilaahay, ku ducayso. Muraad baad leedahay, ku ducayso awaakhira suurati Albaqara, Ilaahay ku weydiisa baahidaada. Albaabka Ilaahay garaac, ha quusan. Iminka dadka zamankan quus baa dishaba, waan quusanaaba kule intaa hawsanaan tukanayey waxba iima biirayaan. Way kuu biirayaan. Ducadaad ducaysatid saddexun bay ducadu mid u dhacdaa: imaa balaayo kugu soo socotay in lagaaga dabaalo, lagaaga leexiyo, imaa in adduunyadan wixii Allah aad weydiisatay Ilaahay hadda ku siiyo, imaa in aakhiro ke lagugu dhigo, aakhiro lagugu dhigo, dib lagugu dhigo. Tan Qur'aankeenaan markaa dib ugu noqonaynaa, insha Allah dhahda, insha Allah dhahda. Qur'aankeenaan baranaynaa, Qur'aankan tadabbur iyo tafakur ku akhrisanaynaa. Saxaabada rasuulka radia allahu canhum Qur'aankaas ayay ku raaceen, imaam bay ka dhigteen Qur'aanka, imaam dhaqan hadday tahay, cibaado hadday tahay, Akhlaaq hadday tahay, tarbiyadda awlaadda hadday tahay, sida mujtamaca loola dhaqmaya hadday tahay, sida qoys loola dhaqmaya hadday tahay, qur'aankaabay raaceen iyo axaadiista nabigeena sal allah alay wasalam. Yatadabbaruun. Cumar bnu Khadaab, Allah raalli ka noqdo, aad buu qur-aanka u fiirsan jiray, moogtahay. Maskiidka nebigeenna calayhi salaatu wasalaam buu habeen soo galay saacadihii dambe, amiir isagoo ah, nin dhadhow mas-uula oo ummaddan ka mas-uula oo cibaadadii faraa'idda ahayd intuu meel saaray weliba ku dadaalaya inuu nawaafishana uu la yimaado. Habeenkii wuxuu yidhi, habeenkii haddaan seexdana xaqii Ilaahay igu lahaa baan dayacayaa, maalinkii haddaan seexdana xaqay ummadda igu lahayd baan dayacayaa buu yidhi. Waa markii la arkay Cumar bnu Khadaab oo maskiidka nebiga markuu fadhiistaba hurduu dhacaa, hurdada ayaa ridaysa. Yaa amiira almu'miniin, waa daashee seexa baa lagu yidhi. Markaasuu yidhi, habeenkii haddaan seexdo xaqay ummaddu igu lahayd baan xaqii Ilaahay igu lahaa baan dayacayaa, leanna mu'minku habeenkii Ilaahay buu la munaajoodaa, Ilaahay buu baryaa. Maalinkii haddaan seexdana buu yidhi xaqay ummaddu igu lahayd baan dayacay buu yidhi. Mas-uul ilaa hada alxad, cibaadadiisa habeenkii ilaashanaya buu ahaa. Habeen habeenada ka mid uu soo galay masaajidkii nabigeena sal alla alay wasalam, wuxuu arkay yar shaabba oo qiyaamuleylkii u taagan oo qur-aanka kor u qaadaya. Uu istaagay, uu dhegaystay. Watuur wa kitaabin mastuur fii raqin manshuur waalbeyti almacmuur waalsaqfi almarfuuc, ilaa laga gaadho ina cadaaba rabbika lawaaqic. Ilaahay oo dhaaranay ka warran. Dhaartii markay dhacday wuxuu Ilaahay leeyay ina cadaaba rabbika lawaaqic. Aayadda Cumar markuu maqlay baa la yidhi dhulkuu ku dhacay. Waa la qaaday, aqalkaa la geeyey. 20 maalmood muddo ku dhow buu xanuunsanaa baa la yidhi. Xanuunka sababta uu la xanuunsadayna lagama warqabine, aayaddan qur'aanka ayaa qalbigiisa taabatay baa la yidhi. Waa Cumar Alfaaruuq. Abi Bakrin Isidiiq radia allaahu canhu ayuu nebigu u yimid isagoo ooyaya maalin. Yaa Abaabakar, maanta maxaad loo ooyeysaa, ii sheeg. Markaasuu yidhi, nebi Allow, suuraddan ay kugu soo degtay labada aayadood ee u dambaysaa iga ooynaysa buu yidhi. Waxba kamay tegin labada aayadood. Faman yacmal mihqaala daratin khayran yarahu waman yacmal mihqaala daratin sharan yarahu. Mithqaala dara waa wax isha bini aadamku qabato waxa ugu yaray aragto oo khayra intaa qofkii sameeya maalinka qiyaamaha abaalka uu heli doonaa baa Ilaahay yidhi. Intaa in la egoo dembiyo shara qofka sameeyana aakhirada uu heli doonaa, maaragtaane abaalkiisa uu heli doonaa. Abibakr Sidiiq waxa uu leeyahay labadan aayadood ee suuradda ugu dambaysa waxba kamay tegin ba nebi Allow, seen markaa ku badbaadaynaa? Markaa buu nebigu uhi, yaa Abaa Bakar, waaladii nafsu Muxamadin biyadihi, Ilaahay baan ku dhaartay buu rasuulku yidhi, Allaha nafta Muxamedi ay gacantiisa ku jirta ayaan ku dhaartee, low lam tudnibuu, haddii dembiba uusan iniga dhacaynin oo dad dembi ka dhacayo aanaad ahaynba, ladahaba allaahu bikum, Ilaahay intuu adduunyada inaga kaxeeyo ini qaado ayaa Ilaahay waxa uu keeni lahaa duul, wuxuu Ilaahay keeni lahaa arlada dusheeda dembi intuu dembi ka dhaco oo ay dembi sameeyaan, Ilaahay dembi dhaaf ay weydiistaan oo Ilaahay dembigooga uu dhaafo, kuwaasaa Ilaahay keenan lahaa buu rasuulku ku yidhi. Cabsidii markay ka badatay ayaa nebigu xadiista ku akhrinayaa, bal siday marna ay naxariista Ilaahay aysan uga quusan. Waxale waxay adduunyada dusheeda ka arkaan o dhan aakhiraday ka dhex arkayeen iyagu. Nin taabiciintii buu ahaa, Silata ibnu Ushaym raxmat ullaahi calayh.
Nin wuxuu ahaa aad u da'diisu intay weynaatay, ictizaal buu sameeyey. Ictizaal waa maxay? Yacni mujtamacii buu ka dhex baxay, cibaaduu markaa u tafaruqay. Maalinkiina siyaam, habeenkiina qiyaam, maalinkiina soom, habeenkiina salaatuleyl. Markaa nin adeer u ah baa u yimid oo ku yidhi, inantaydii baan ku siiyey, waana kuu dhisaynaa. Waa la soo qaaday, magaaladii baa la keenay, gabadhii baa loo meheriyey. Markaasay ninka waa nin caabidu cibaado badan, dharna ma haysto. Markaasaa lagu yidhi, qolka xamaamkaa galoo maydha baa lagu yidhi, dharkaa jadiidkana soo xidho. Markaasuu soo maydhay, dharkiina uu soo xidhay, cadarna uu soo marsaday. Gabadhii markaa caroosadii baa la yidhi, waata qolkaa ku jirtee, dee caroos baa tahay, orodoo halkaa ku hoya baa lagu yidhi. Salafku habeenka ugu horraysa ee leylatu zafaaf waxaa hadyigooga ka mid ahayd inay gabadhuna weyse qabto, uu ninkuna weyse qabo. Qolka caroosaddu ay fadhidana markuu cariisku uu ugu galo, inuu assalaamu calaykum markuu yidhaahdo, inuu laba rakaco uu tujiyo iyada. Inagu sidaa ma samaynaa? Yaa haleelaba qolo kaameraa wadatayna haysatabe, soo maahay? Soo maahinde? Laa ilaaha illa Allah. Taan arkayna dhallinyar halkaa buuraha hoostooda taaganoo yaa layta war zayigii islaamka un balmaan qaadanaa. Maxaa kuu diiday zayigii islaamka inaad cimaamad madaxa saaratid oo qamiis aad qaadatid? Maxaa kuu diiday? Sunnatu caada, xataa caadadeennii waxaad mooddaa inay maalinba maalinta ka dambayso ay ka sii dheeraanayna, aan ka sii dheeraanayna dhaqanka islaamka. Leylatu zafaaf, saxaabada rasuulka iyo dadkii wanaagsanaa laba rakacay yuu ninku reerkiisa uu tujin jiray. Waxay ka dhigan tahay maanta laga bilaabaa mas-uuliyaddii aabbaha iyo hooyada saarnayd anaa kala soo wareegay, noloshaada, adduunyadaada iyo aakhiradaada anaa kuugu imaama. Anna waxaan diyaar u ahay bay ka dhigan tahay Ilaahay taacaddiisa iyo taacadda Nebi Maxamed inaanu kugu hoggaamiye. Sidaa labadaa rakaca aad iigu daba tukatay, haddeetolo aniga ii daba joog bay ka dhigan tahay. Sidaasay ka dhigan tahay. Ile nebigu waa kii lahaa, khayru nnisaa man idaa nadarta ilayha saratka, wa idaa amartaha ataacatka, wa idaa gibta canha xafidatka fii nafsiha wamaa laka. Dumarka ta ugu khayr badan buu nebigu uhi waa tee? Waa ta marka uu ninkeygu daymoodo ka farxisa buu rasuulku yidhi. Hadduu la hadlo, hadal wanaagsan bay kula hadlaysaa. Hadduu eegana way ka farxinaysaa. Wax ka farxiyay kula hadlaysaa, wax ka farxiyay maqashiinaysaa, wuxuu ku farxo ayay tusaysaa. Haddii uu amrana amarkiisa way adeecaysaa, haddii uu ka tegana, uu ka maqnaadana, iyaduna way dhowrsoonta oo way ilaalsan tahay oo way is ilaalinaysaa oo meel kale tegi mayso. Wixii hantiya adduunya uu dhiibtana waa u ilaalinaysaa buu rasuulku yidhi. Marka labada ragcadood ee sunnaha gabadha habeenka la tujinayo waa hadyigii saxaabada, waa hadyigii salafka. Waxay ka dhigan tahay haddeetolo adiga anaa kuu imaama, anna taacadda Ilaahay iyo taacadda Nebi Maxamed baa kugu hoggaamine. Sidaas salaadda aan imaamka kuugu ahaa, maanta laga bilaabaa noloshaada anigaa kuu imaamay, daba joogsay ka dhigan tahay. Marka salaaddaa la tujiyo ayaa waxaa sunna ah halkaa foodda in la qabto. Foodda ducadee lagu akhrinayaa? Allaahuma inii as'aluka khayraha wa khayra maa jubilat calayha, soo mahayn? Khayra maa jubilat calayh, wa acuudu bika min shariha wa shari maa jubilat calayhi. Waxay ka dhigan tahay waxaa ducada macnaheed waa maxay? Ilaahow, haween gabadhan khayrkeedana waan ku weydiisanayaa, khayrka aad ku abuurtayna waan ku weydiisanayaa, sharkeygana waan kaa magan galay, sharka aad ku abuurtana waan kaa magan galay. Halkaa foodda maxaa loo qabanayaa? Foodda waxaa ku taalla bay culimmadu leeyihiin waa daakiradda qofka bini aadanka, xasuusta. Waa meesha laga xasuusto tan maxaaskaagiiba mise waa hooyada. Haddaad kala garan weyda ka warran labada, soo khatar maaha? Wamaa min daabatin ilaa huwa aakhidun Binaasiyatiha. Lidalika Ilaahay Qur-aanka waa kii lahaa: uma radadnaahu asfala saafiliin ila aladiina aamanuu. Dadka cibaadada ku koray ee salaadda ku barbaaray ee masaajidda ku barbaaray ee daacadda Ilaahay ku barbaaray, maskaxdoodu marna isku daadan maysa baa Ilaahay yidhi. 100 hadduu gaadho ninka yaraanta ku soo bilaaba cibaadada, 100 hadduu gaadho daadiisu caqligiisu waa taam. 150 hadduu gaadho caqligiisu waa taam. 200 hadduu gaadho caqligiisu waa taam. Laakiin bilaa cibaado qofku hadduu ku barbaaro, 60 jir hadduu gaadho maskaxdiisu waa isku daadataa, way shanqadhi, qalow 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 qalow, bir baa ka dhex shanqadhi. Uma radadnaahu asfala saafiliin baa u taalla. Lidaalika habeen ka horraysa gabadha halkaa in la qabtaa sunnaa. Markaa ninkii labadii rakaca markuu kacay ee iyadna ay daba joogsatay, say laba rakaca ugu jireen, salaaddii fajar baa loogu eedaamay. Innakana ka warrama, habeenka caroosada la soo hooyo dumarka ku yar hadha ayuu caroosku raagsadaa, ayuu leeyahay: war kuwan khayrkooga Allaha badiye bay kaa soo baxaan. Soo sidaa maahide? Maasha Allah. Laba rakacadood buu habeenkii oo dhan ninkaas taabiciga Salaata Banu Ushaym raxmat ullaahi calayh siduu ugu jiray ayaa salaaddii fajar loogu eedaamay. Iyaduna waa gabadh caabidada bay hayd oo saalixadu sidiisa oo kale una. Alطayibaatu lilطayibiin waalayibuuna lilطayibaat, Ilahay baa Qur-aanka ku sheegay. Nin dhallinyaraha ayaa nin sheekha u yimid oo ku yidhi: Sheekh, gabadh wanaagsan oo wanaagsan oo dabeecad fiican oo diin fiican ayaan rabaaye, sideen ku helaa, ii sheeg, buu ku yidhi. Markaa sheekhii baa ku yidhi: adigu haddaad noqotid addoon Ilaahay oo wanaagsan, addoonta Ilaahay ee wanaagsan Ilaahay baa kuu keenay. Aduu wanaagsanow. Soo gabadh wanaagsan ma doonaysid? Haa, gabadh diin leh. Addunya mataac wa khayru mataaciha almar'atu asaalixa, soo nebigu ma odhan? Nolosha adduunyadu waaba raaxo yar, raaxada yar ee adduunyadana waxaa helay buu nebigu yidhi ninka Ilaahay uu ku hagaajiyey gabadh wanaagsan oo diin leh. Soo ma doonaysid inaad hesho gabadh wanaagsan oo wanaagsan? Haa. Haddaba adu waa inaad noqotaa addoon Ilaahay oo wanaagsan. Marka ninka nin wanaagsan buu ahaa, Ilaahay wuxuu u keenay gabadh wanaagsan oo habeenkii dhannaa salaata leylkii iyaduna ax aanan odhan. Aadaankii fajarkaa dhacay, uu ka baxay aqalka ila almasjid. Subaxdiiba haweenkiibaa u yimid caroosadii. Bal warran, waana la ogaa ninkan inuu yahay nin caabuda suufiya oo aan u jeedinba dumar. Markaasay ku tidhi: salaadii aan gallay baan ka baxnay, tidhi, aadaankii fajarka. Iska dahay in laysa salaamee, salaaddii aan xidhannay labadii ragcadood aadaanka fajarkaa naga bixiyey, tidhi. Isagii baa la qabsaday markaa oo la yidhi: war ninkaagan khayr Allaha ku siiyee, maxaad caroosadda xaleetoole aad sidaa ugu gashay? Wuxuu yidhi: ininkaa iga gardaran, buu yidhi. Markii u horraysay xamaam baad i geliseen ood igu tidhaahdeen biyaha kulul ku maydho. Biyihii kulul dhulka qabooba moogtahay, biyo kulul baa loo dhigay. Biyihii kululaa markaan isku shubay, buu yidhi, naartii baan xasuustay, buu yidhi. Cadar iyo dhar cusubna waad ii iibiseenoo waad ii geliseen, cadarna waad ii mariseen, qol waxaad ii geliseen gabadh qurux badanoo la diyaariyeyna ay ii dhex taallo. Qolkaa markaan galayna jannadii baan xasuustay, buu yidhi. Labadii rakaca markaan xidhay, buu yidhi, jannadii iyo naartii sidaan uga fikirayaa salaaddii fajar loogu eedaamay, buu yidhi. Qulubteenna Allah inoo nuuriyo. Salaaddii fajar baa loogu eedaamay. Tuula leyl wuxuu ku jiray laba rakcadood, mar uu aakhirada, mar uu janno xasuusto iyo mar uu naar xasuusto. Tafakur, tafakkaruu fii makhluuqaati illaahi, soo mahayn xadiiskii? Walaa tatafakkaruu fi lkhaaliqi fatahlikuu, buu nebigu yidhi sal alla alay wasalam. Makhluuqaadka Ilaahay eega buu nebigu yidhi, daadna ka fikira buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Laakiin Ilaahay daatadiisa ha ka fikirina. Haddaad Ilaahay ka fikirtaan oo tidhahdaan Ilaahay isaga ayaa sameeyey, waad halaagsamaysaan buu rasuulku yidhi. Lanna shaydaankaa ku odhanaya: kan ayaa abuuray Allah, khalqiga ayaa abuuray Allah, kan kale ayaa abuuray Allah. Marka u dambaysa shaydaanku wuxuu ku odhanayaa: Ilaahayna isagana ayaa abuuray.
Marka waxaad tidhaahdaan buu nebigu, Ilaahay ka magan gala shaydaanka. Waxaad tidhaahdaa laa ilaaha illa Allah dhahada. Waxaad akhristaa suuradda Ikhlaaska akhrista. Lidaalika nebigu waa kii lahaa makhluuqaadka Ilaahay ka fikira buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, laakiin ha ka fikirin Ilahay daatadiisa. Makhluuqa Ilahay ka fikir waa maxay?